Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay Maalinta Naafada Adduunka oo sanad kasta laga xuso caalamka iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan ururada naafada kuwaasoo ka kala socday shanta maamul goboleed ee dalka. Gudoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulle Jaamac Dhagaweyne iyo Sid Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin naafada iyo marxaladaha ay la kulmaan inta nolosha ay la halgamayaan.
Maalinta loo asteeyey in kor loo qaado xuquuqda dadka naafada ah. Innagu haddaan nahay dalkeenna Soomaaliya oon ognahay xaaladaha uu ku sugan yahay iyo waxaan soo marnay, waan ka duwannahay. Waxaana lagu qiyaasaa dadka naafada ee Soomaaliyeed 20% bulshada ka mid ah. Haddii 3-daa milyan ee qof ee Soomaaliyeed maaragtay kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo heer nololeedkooda iyo shaqadooda, haddii kor loo qaado, waxay noqon karaan quwad weyn oo bulshada ka mid ahay noqon karaan.
Inay tahay muhiim maanta oo ah maalin caalamiya oon ognahay in maaragtay laga xusayo dunida oo dhan, Soomaaliyana ay dunida ka mid tahay. Hay'adda Naafada Qaranka waxaa lagama maarmaan u ah si ay u hirgeliso howlaheeda in lala shaqeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo iyana munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in diyaar u yihiin u shaqeynta bulshada, si gaar ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Guddoomiyaha sheegay naafada qaranka waana garab taagannahay, waan dadaalaynaa mar walbana, waxaan jecelnahay inaan adinka hormudnaanta idin siino.
Hay'adda Maxamed Cabdi Jaamac waa nin ilbaxa oo ka soo shaqeeya meelo fara badan. Saas daraaddeed in dhismaha qaranka Soomaalida hay'ad kasta lagu saleeyo in ay ka dhex muuqdaan dareenka dadka baahiyaha, weliba gaar ahaan waxaan filaya marka sharci la ansixiyo shaqada inaad heli doontaan wasaarad kasta inaad ka shaqeysaan waa laga maarmaan. Marka aad iyo aad.
Marka Ilaahay idinkii annagana waxaan u istaagayna inaan arrimaha ka shaqayno oo sharciga mataqaanay oo akhrintiisii koowaad loo maray, haddana guddiga xaquuq insaanka ay gacanta ku hayaan. Aanan rajaynaya Ilaahay idinkii inuu golaha ku soo laaban doono mar dhow inaan kala shaqayno sharcigana uu dhaqangalo. Ilaahay idinka waa u istaagi doonaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka Soomaaliya Aamin Xasan Cali ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay u taagan yihiin garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka ah, qorshihii wax looga qaban lahaana ay wadaan.
Run ahaantii innaga wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa noogu fadhiyaa hay'addan naafada qaranka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay. Sharcigan runtii aan muddo lala daalaal dhacayay oo baarlamaanka horyaala akhrintii koowaad maray, murugta uu nagu haayo you can't imagine. Waxaan yiraahdo waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa wax badan badan oo intaan ka badan inay heli doonaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.